Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cali Watiin iyo la taliye sare arrimaha siyaasadda Mudane Xuseen Cabdi Xasan Kushug ayaa aaladda fawaan aragga uga qayb galeen shir ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 hay'adood oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo shir guddoominaya Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Axmed Baashi, saacadaha uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha 3 bilood ee soo socda iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulanka markii soo idlaaday, islamarkaasina saxaafadda u warbixiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2021-ka, waxaa noo qabsoomay shirkii shanaad ee ku saabsan arrimaha xalka waara. Ay kasoo qayb galeen in ka badan ilaa iyo 50 hay-adood iyo deeqbixiyaal iyo dowladda. Shirkaas oo ah shir 3 biloodle ah oo 3 bilood walba aan qabanno, oona lagu falanqeeyo liskana wareysto waxyaabihii u qabsoomay arrimaha xalka waara u qabsoomo. Shirkaas ay kasoo qayb galeen hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo annagoo dowladda ah iyo weli ganacsatada gaarka ah ama ganacsatada dadka gaarka ah, qurba joogta ama diasporaha iyo dad ku howlan arrimaha martisoorka ama hospitality-ga ayaa waxaa lagu falanqeeyey waxyaabihii noo qabsoomay 3dii bilood oo lasoo dhaafay, waxyaabaha noo qorshaysan inaan qabanno 3da bilood oo nagu soo food leh, iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ganacsatada iyo haddii ahaan lahaayeen qurba joogta, diasporaha iyo dadka ka shaqeeya hospitality-ga, siday isaga kaashan lahaayeen. Keliya ma ahan in xal waara loo raadiyay arrimaha barakacyaasha, laakiin sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada oo xeryaha ku nool ee barakacyaasha, siday uga qayb qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ee magaalada Baydhabo ka socdo. Shir wuxuu ahaa si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii laisla gartayna inay sidooda loo taabagelin doono hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#